Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkanna waa Bidhaan TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo dishay sargaal sare oo ka tirsan kooxda hubeysan ee Shabaab. Haddaba maxaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo aadan ogeyn? Halkee ayay marayaan howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaanadaasi? Magaca horjoogaha la dilay iyo tilaabo milatariga oo mar kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadeen, xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay ku daba jirtaa xogta sargaalkii dagaalka Shabaab ciidanka dowladda Soomaaliya ay kula jirta u gudbiyey. Haddaba sargaalkan magaciisa, sababta ka dambeysa in xogta dagaalka uu la wadaago kooxaha hubaysan ee dowladda Soomaaliya kasoo horjeeda xilligan, waan la wadaagi doonaa. Iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo si la yaab banaanka u ka keenay hagardaamada dowladda Imaaraadka Carabta ay ku haysa Soomaaliya. Haddaba ninkan maxay tahay qorshayaasha cusub ee xilligan uu daha ka qaaday? Xog ku saabsanna waan la wadaagi doonaa. Muuqaalkan share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Wixii aragtaadana qaybta hoose faalada channelkana nagula wadaagsa ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geega Soomaalida iyo caalamkantiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay dishay saacadihii lasoo dhaafay ku-xigeenkii Kabe ku Tukade oo ahaa sargaal ka tirsan kooxaha hubaysan ee Shabaabkaasi oo muddooyinka lasoo dhaafay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ku raajoogaan, islamarkaana xogtiisa hayeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay in la dilay ku-xigeenkii hogaamiyaha Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu magacaabi jiray Yuusuf Dhegnaas, kadib duqeymo culus oo ka dhacay aagga degmada Runirgood ee gobolkaasi. Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa duqeymo si isdabajooga gobolkaasi kaga fulinayay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana duqeyntaasi la sheegay in si joogtaa loola bartilmaameysaday ku-xigeenka Gobo ku Tukade iyo saraakiisha sarsare ee ka tirsana kooxdaasi oo deegaanada ku dhuumalaysanaya, iyadoo gebi ahaanba saldhigyada ay ku sugnaayeen dhulka lala simay, sidoo kalena gaadiid dagaal iyo hub dhinacyadan ay haysteen la burburiyey. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay tillaabooyin waaweyn oo amniga lagu xaqiijinaya inay qaaday howlgalka lagu ciribtirayo kooxda nasare u kacay, iyadoo meeshii ugu saraysay xilligan la gaarsiiyey. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed Xasan, oo shir talaada ku qabtay fariimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ayaa shaaciyey in ninkaasi lagu dilay duqeyn laga fuliyey galbeedka deegaanadaasi, islamarkaana intooda ugu badan lala bartilmaameysaday. Gaar ahaan duqeyntan waxay ka dhacday deegaanka lagu magacaabay Ceelbacad oo hoostaga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Hogaamiyaha dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la dilay ayaa hogaaminayay weerarada Shabaab ee ka wadan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxa uuna markii asaga la sheegay in lagu bartilmaameysaday deegaankan uu ka baxsaday dhowr goobood oo ciidamada ay doonayaan inay duqeymo ku garaacaan, balse ugu dambeyn waxaa lagu beegsaday aagga degmada Runirgood, halkaas uu ka waday abaabulka weeraro qorshaysan oo la doonayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in dhibaatooyin lagu geyso. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa war ay soo saartay islamarkaana ku saabsan duqeymaha lagu dilay horjoogahaasi waxay ku sheegtay in asaga lala dilay in ka badan 20 maleeshiyada ka tirsanaa kooxdaasi, sidoo kalena lagu gubay gaadiid dagaal oo Shabaabka ay lahaayeen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in horjoogaha la dilay uu ka hooseeyey Kaba ku Tukaday oo ah horjoogaha guud ee Shabaab u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dilka dhagarqaba Yuusuf Dhagnaas oo ka hooseeyey Kaba ku Tukade ayaa caawa ugu bishaaraynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Xitaa waxa aan isku dayaynaa in ay kuwa dhaawiciisa ee deegaanada si yaalla la dhammaystiro, maadaama Shabaab ay ka carareen xubno fara badan kuwaasi u aaday dhanka degmada Galcad, balse mar kale ayaa la duqeeyey waana la dhammaystiray, ayuu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale sarkaalkan ayaa wuxuu shaaca ka qaaday in howlgalkan oo aad loo qorsheeyey, islamarkaana la doonayay in maalmahan soo socday ana lagu soo afjaray in kooxda Shabaab xubnaha ka tirsan ee deegaanadaasi qeybo ka mid a Shabeellaha Dhexe ka dagaalamaya ay ku guulaysteen, dowladdana weli ay sii wadi doonto halgankeeda iyo qorshayaasha kale ee la doonaya dhinacadan in si weyn lagu bartilmaameysado si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guula wax kula ay dagaalka kaga soo hooyaan. Waxaana idinkugu bishaaraynaynaa in Shabaab jab xooggan uu gaaray, waxaanan wadnay aan la beegsanayna howlgallo aan ugu magac darnay dhammaystirka eedeysanaha iyo sidoo kale shakhsiyaad kale. Maalmo kooban ayaana shacabkeenna waxaan ka dulqaadi doonaa dhageerta Shabaab dhankooda kasoo wajahaysa, ayuu afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya sidoo kale shaaca ka qaaday. Si kastaba hatee arrintan ayaa kusoo beegmaysa.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo aad u xoogan ay ka socdeen deegaanada iyo degmooyinka kala duwan ee ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii Shabaab weeraro dhinacyo kala duwan leh ay ku soo qaadeen fariisimaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku yaala. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu bixiyey amar culus oo la xiriira Shabaab in muddo maalmo gudahooda weeraradooda lagu soo afjaro. Si isdaba jooga ayay sidoo kale duqeymuhu u socdaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa furimaha dagaalka ku sugan. Sidoo kale saraakiisha sarsare hogaaminaysa guutooyinka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa furimahaasi la suu geeyey, waxaana deegaano aad u baaxad weyn howlgalkan uu kaga socdaa si isdaba jooga. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaana lagu amray inay qaadaan tillaabo walba oo kooxdan looga hortagayo weerarada ay doonayaan inay ku qabsadaan deegaano muhiima, waxaana Shabaab laga qabsaday deegaano aad u fara badan. Arrintan ayaana daba socotay xilli dagaalo qaraar ay ka dhaceen deegaanka Boos Hareeri ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sidoo kalena Shabaab ay sameeyeen iskuday ku aadan qabsashada magaalada Balcad, balse ay ku guuldaraysteen. Wagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cali Cabdi ayaa warbaahinta isagoo la hadlaya wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daba jirto sargaal markaasi xogta dagaalka siiyey kooxaha hubaysan ee Shabaabkaasi oo dowladda Soomaaliya ay ogaatay baaritaano dheerna xilligan lagu sameynayo. Wasiirka ayaa sheegay in sargaalkaasi iyo saraakiisha la shaqeynaysa lagu tuhunsan yahay in tillaabooyinka dhanka Shabaab ay u qaadeen, kuwaasi oo darajooyinka haystay markaas ayagu sheegeen in la fiirsanayo shaqada ay hayaan, balse ay waxyaabo kale ku dhaqaaqeen, islamarkaana ay ka sheekeynayaan maqaayadaha, iyaga oo markaasi eena sheegaya qalqalgelinta bulshada iyo waxyaabo kale oo waaweyn oo la xiriira in xogaha dagaalka ay u gudbiyaan Shabaab. Wuxuu si cad u sheegay in saraakiishaasi ay xogta hoos markaasi ula wadaagaan Shabaab, iyagoo u sheegay in deegaanada laga soo baxay een khasaaraha dhacay iyo dhinacyada markaasi ay ka jilicsan tahay dowladdu, sida uu hadalkiisa u dhigay, si markaana ay ugu guulaystaan kooxduna ay u soo qaada weeraro kale oo ciidamada lagu bartilmaameysanayo. Saraakiisha een la fashiliyey ee Shabaab een xogaha siinayey ee dhinacyada kala duwan leh, meel hebel ayaa laga soo dhaqaaqay ee maqaayadaha la fadhiya, waana dabagelaynaa, darajadooda ayayna waayi doonaan, ayuu yidhi wasiir Cumar Cali Cabdi, kaasi oo si weyna kaga carooday hadallada qaar ka mid a saraakiisha la ogaaday in laga soo xigtay ay la wadaageen qeybo ka mid a markaasi xubnaha ka tirsan kooxaha hubaysan. Sidoo kale wasiirka ayaa fariin u diray siyaasiyiin uu sheegay inay shacabka niyad jabinayaan, shacabkana markaasi ay ayagu sheegeen si dadban inay ugu muujinayaan taageero, ayagoo markaasi ku xumeynaya dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse wuxuu tilmaamay dagaalka lagula jira Shabaab in loo siman yahay, khataraha iyo dhibaatooyinka kala duwan ee dalka ka jirana ay muhiim tahay xilligan in loo bareero. Siyaasiyiinta qaar ayaa markaasi ayagu liidnaasho dhanka dowladda ah ka raadinaya dagaalka lagula jiro kooxaha hubaysan, waxaana jira meelo kale oo gaabis uu ka jiro oo dowladda aan lagu dhaliili karin, laakiin amnigu waa muhiim. Shabaab in maanta lala dagaalamo, dalka laga saarana waa wax mas-uul walba, mucaarad iyo maxaafidba, ay dusha ka saarantahay, waajibna ay ku tahay difaaca qarannimada iyo sidoo kale dhanka amniga. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa sidoo kale wuxuu ka dalbaday dhinacyada kala duwan ee arrintan ku shaqada leh in dowladda ay ku taageeraan qorshaha kooxaha lagula dagaalamayo si awood loogu yeesho arrimahan. Gudahaan wararka aad kala socoteen Bidhaan TV waa naga inta.